In ka badan 34 xubnood oo ka mida golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay mooshin ku keeneen aasaaska xeerka gobollada iyo degmooyinka dalka ee Somaliland, waxaana xeerkaasi oo loo gudbiyey shirguddoonka mooshinkiisa la sheegay in lagu aasaasayo xeerkaasi. Xildhibaan Jamaal oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland waxa uu faahfaahiyey sababta xeerkaasi in la aasaasa keentay iyo mooshinka, waxaana xildhibaanka golaha wakiilada hortooda ka akhriyey sharciyan sida uu noqonayo iyo waxa uu yahay hadalladiisii ka mid ahaa.
Mooshinka sharci ee aanu ku soo gudbinnay, mashruuc sharci aanu soo gudbinnay, waxaan doonayaa inaan saxo. Halkan dhowr jeer waxaa lagaga celiyey xeer 12. Xeer 12 waxa la yidhahdaa iminka ma jiraan, xeer 23 baa la yidhahdaa 2019 ama xeer 23. Marka taasaasaa loola soconaya, waa saxitaan. Waxaan u gudbayaa mooshinka. Shirguddoonka Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, og xoghayaha guuda Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddo soo jeedin xurin xeer. Ujeeddo soo jeedin curin xeer. Mudane guddoomiye, mudanayaal, annagoo ka duulayna hirgelinta mabaadida dhaqaale ee ku tilmaaman qodobka 11aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, farqadiisa koowaad, qodobkiisa koowaad, farqadiisa, qodobkiisa sideedaad farqadiisa koowaad oo jideeyey in muwaadiniintu leeyihiin xuquuq siman, annaga oo garowsan ujeeddooyinka iyo mabaadida caalamiga ah ee jidaynaya cashuuraha si ay dowladdu u gudato waajibaadkeeda la xidhiidha bixinta adeegyada kale ah: sugidda iyo ilaalinta nabadda iyo deganaanshaha dalka iyo badbaadada nafta iyo hantida muwaadinka, dhismaha iyo dayactirka kaabayaasha dhaqaale, adeegyada bulshada sida waxbarashada asaasiga ah, biyaha iyo caafimaadka. Annaga oo mudnaanta siinayna mabaadida maamul daadejinta dastuurku jideeyey ee la xidhiidha adeegyada dowladda ee ku tilmaaman qodobka 112aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobka 15aad ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar 23 2019-ka, annaga oo maanka ku hayna habraacyada maaliyadeed ee lagu jideeyey qodobka 87aad, 89aad, 90aad ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar 23 2019-ka, annaga oo garowsan ahmiyadda ay leedahay kobaca dhaqaale ee dowladaha hoose iyo in si siman ay uga faa'iidaystaan ilaha dakhli si degmo kasta oo leh kastam khayraadkeeda dabiiciga ah sida dhoofka xoolaha, xabagta iyo faleenka in loogu cashuuro kastamkeeda looguna jaangooyo ilaha dakhli ee dowladda dhexe siiso degmooyinka ee ah cashuuraha kastamada. Annagoo ahmiyadda siinayna lifaaqa soo jeedinta guddiga dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee golaha wakiiladu ku ansixiyey miisaaniyadda, isla markaana jidaynayay in habraac sharci oo xeer jideeyey loo maamulo kabka 2% ee horumarinta gobollada bari. Markaannu qiimaynay caqabadaha uu lahaa xeer 12 oo ahaa xeer maaliyadeed oo la baabi'iyey jiritaankiisa xeernimo, isla markaana loo dhalan bedelay qodobo ka mid ah loo dhalan bedelay qodobo ka mid ah xeer lambar 23 2019-ka. Haddaba annagoo tix raacayna qodobada 74, qodobka 74aad farqadiisa labaad ee dastuurka iyo 33aad farqadiisa koowaad xarafkiisa ta ee xeerhoosaadka golaha wakiilada, xeer lambar 1 2021-ka, waxaannu halkan ku soo gudbinaynaa soo jeedin mooshin curin mashruuc sharci maaliyadeed si waafaqsan qodobka 41aad farqadda koowaad ee xeerhoosaadka golaha, mashruuc sharci oo jidaynaya kabka horumarinta gobollada bari iyo nidaaminta cashuuraha dowladda dhexe u qabato dowladaha hoose. Sidaa daraaddeed waxaannu ku rajo weynahay in soo jeedinta mudanayaasha mudnaan gaara la siiyo, isla markaana loo maro habraacyada xeer hoosaadku jideeyey Liiska mudanayaashana guddoomiyaha ayaa akhriyey.
Gabagabadii, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana aan gudoominayay fadhigani maanta, Cali Xaamud Jibriil, waxa uu sheegay in maalinta Sabtida la hor keeni doono mooshinkaasi inuu sax yahay iyo in kale, loona gudbinayo guud ahaan la taliyaha sharciga ee golaha wakiilada Somaliland. Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.